Sheekadan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa laba nin oo la dhihi karo nasiibka ayaa kulmiyeysay ahaan, balse kulankooda ugu horeeyey wixii ka dambeeyey kadib labada nin waxay noqdeen dee laba nin oo isfahanto, saaxiibo noqdo, ma aragtay, xitaa mid ka mid ah midka kale ay noqotayba inuu shaqo siiyo. Balse intaas waxaa sii hoostiilay in labada nin ay lahaayeen siro hoose oo uu midba midka kale ka qarinayay, oo insha Allah muuqaalkana aan kusoo qaadan doona weliba si dheer oo faahfaahsan. Waxayna noqon doontaa sheeko aad kaaga yaabiso oo aad istiraahdo ma filimba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkii saaxiibkan Ismaan Hoso iyo channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan kula kumaadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Dhammaadka sanadka 2003-dii, nin dhalinyaro oo magaciisa la yidhaahdo Michael Bridges ayaa waxa uu soo galay ciyaar ciyaaraha barafka ama hockeyga oo ka socotay garoon ku yaalo magaalada Calgary ee wadanka Canada. Michael marka uu garoonka soo galay, yacni xiisada, xamaasadda iyo taageerayaashii intay wixii socdeen, booskiisa ayuu fariistay. Kadibna waytaradii ama kabaryeerayaashii meesha ka shaqeynaya cabitaanadii waxyaabahaasi ayuu gacanta u taagtay isagoo cabitaan dalbanayo. Cabitaanku saas usii dalbanayay oo weytaradii ay ka tagtay ayaa waxaa soo ag fariistay markaa booskii isaga ku xigay nin oo ma aragtay de muuqaal ahaan u muuqday nin isaga ahaan ka da'weyn oo yacni xoogaa jir ahaan buuran, sidoo kale shaarbana leh. Kadibna ninkan Michael ayuu soo fiirshay, weliba isagoo faraxsan oo dhoola cadaynayo. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, dee aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan fadhiyo oo aan ciyaartan daawanayo, sababtoo ah wuxuu yidhi tikidkan anigoo iska filayn ayaan nasiib kusoo helay ama waqtigaa nasiib oo macnaha kaar ayuu soo xoqday, sidaas ayaana maaragtay dee ciyaartan ay ugu soo baxday, qaabkaas ayuu kusoo galay. Laakiin cabitaanadii wixiisa qofka isagaa iibsanayo, balse ciyaarta waxa uu ku daawanaya free. Balse Michael T ayaa isagana xitaa soo jiidatay oo ay ka dhigtay islamarkiiba ninkan inuu la hadlo, sababtoo ah Michael isaga laftirkiisa tikidkaasi waxa uu kusoo helay si nasiib ah, isla kaar ayuu isna soo xoqday oo tikidkaas markaasi uu kusoo helay. Marka dee qof marka aad meel isugu timaadaan oo yani qaabka aad kusoo gasheen oo kalena isku mid ay tahay, yani tikidyada ciyaaraha waxyaabahaas oo kale way jiraan, yani tikidyo badan oo qaabadaas oo kale lagu bixinayo oo qayb suuqgeynta ama marketingka ka ah. Marka qof dee inta meel aas ugu soo gasheen ama isku qaab oo kale aad tikid kusoo hesheen, dee waxaad helaysaan dee clickta ugu horeyso oo maaragta dee wada sheekaysigiina uu kasii bilowdo. Nasiib wanaag haddii aad meel isugu aragtaan, sababtoo ah dadka tikidyada saas kusoo helay oo kale meel laisuguma geeyo oo yacni dee markaa nasiib ayay ahayd la dhihi karaa qaabkaas. Haddaba Michael iyo ninkan kale oo magaciisa la yidhaahdo Brooks meeshii ayay markaasi sheekadoodu ay ka bilaabatay, waxayna bilaabeen markaa inay dee axwaashii waxyaabaha iska wareystaan. Kolley saacado kadib ama daqiiqado kadib ciyaartii ayaa soo dhammaatay. Kadibna waxay isweydiiyeen macnaha qofba qofka kale wax uu qabanaya ciyaarta kadib. Marka Brooks oo ninkii kale ahaa ayaa waxa uu soo jeestay oo yidhi, haddii aad waxba qabanayn dee kalaabyada ama meelahaasaan iskasii maraynaa oo aan iskasii sheekaysanayna, iskasii caweynaynaa. Michaelna uu soo dhaweeyey oo sidii ayay markaasi isku soo raaceen. Meel kale oo ayadana dee meelaha lagu caweeye ah ayay tageen oo ay noqotay markaa haddana cabitaano kale iyo alcohol iyo balaayadaas haddana inay sii cabaan. Balse Michael xilligaas ahaan isaga mid ayaa ku taagan oo ah Michael ma haysto wax lacag ah ama lacagtiisa aad ayay u yar tahay, oo tikidkaas maadaama uu freega ama nasiibka uu kusoo helay, waxuu islaaday ugu bad laba cabitaan, saddex cabitaan meelahaas iibso, sidaas haddana ugu laabo meesha aad degan tahay. Laakiin Brooks ayaa wuxuu yidhi, de waxaas aniga qabee, ka bax adiga. Habeenkaas xitaa marka laga tago cabitaanadooda iyo cashadooda iyo waxyaabahaasi, wax waliba kale oo ay noqoto inay isticmaalaan ama xitaa isticmaalka ka badanba oo yacni si faakihaysi loo bixinayay, waxa qabay oo bixinayay ninka la yidhaahdo Brooks. Michaelna taas layaab ayay ku noqotay, sababtoo ah Michael inkastoo da'diisa 22 jir ay tahay, haddana sanadkii ugu dambeeyay xilligaas ahaan ma u ahayn sanad qurux badan. Waxbaa kasoo qaldamay noloshiisa, asxaabtiisii waxyaabaha way kala go-een. Meesha uu deganaan jirayna markaa yacni si ku meel gaar ah ayuu uga soo maqnaa, inkastoo markaas dhowba uu qorsheynayay inuu ku laabto. Meesha uu degnaana waa ayadan magaalo kale oo la yidhaahdo Brandon oo markaasi ka tirsan wadanka Canada. Kadibna Michael maadaama xilligaas ahaan ay ahaydba markaa inuu de meeshiisi uu ku laabto, Brooks ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi, niyahow, dee ani magaaladan sidaas ayaan u joogay oo laakiin hadda waan ka tagayaa, waxaan u socdaaba meel la yidhaahdo Brandon. Kadibna Brooks wuxuu yidhi, Brandon ah, wow, sidee yacni nasiibka uu mar kale haddana sidaas uga dhigi karaa? Sababtoo ah aniga xitaa Brandon ayaan u socdaa oo qof aan wada shaqeyna ayaan meeshaas ka doonayaa. Marka haddii aad jeceshahay xitaa in gaari ahaan aan ku baxno, waa israaci karnaa. Dee Michaelna xaaladaas ahaan.
Iyo nasiibkaas ahaan mar kale waxay u noqotay dee wax uu aamini waayo, haddana lacagna u baajinayo. Wuxuu yidhi, "Okay, diyaaraan ahay, waan israaceynaa." So waqti yar kadib markaa Michael iyo Brooks gaarigii ayay soo raaceen oo sidii ayay safarkoodii dheeraa kusoo galeen. Masaafo ahaan waxay isku jirtaa markay kilomitr noqoto 1200 meelahaasi oo kilomitr, mayl ahaan markay noqotona 800 oo mayl meelahaasi ayay noqonaysaa. Waa safar aada u dheer, 10 saacadood meelahaasi oo kale. Balse isla safarka dhexdiisa wada sheekaysigooda, yacni Brooke ayaa Michael waxa uu weydiiyey markaa magaalada siday tahay, waxyaabahaasi. Michaelna de waa magaaladiis maadaama ay tahay oo u ammaanay, oo Brokna wuxuu yidhi, "Haddii adiga caawinayso in magaaladaasi aan soo dego, maaragtay de ay tahay, yacni way ficnaan lahayd oo kale." Kadibna Michael ayaa ku jawaabay, de haddii aad soo degi karto waan kaa caawin lahaa inaad guri heshay waxyaabahaas. Dee Michael oo markaa xaaladiisana jaa usii sheegay Brook iyo maaragta de in xiliyadii ugu dambeysay uusan shaqeyn shaqahaynin waxyaabahaasi ayaana dee Brook wuxuu yidhi, "Dee anigana waxaan kaa caawin karaa maybe inaad shaqo hesho, calaashan shaqo ayaan kula raadin karaa ama aan ku siin karaa adigu waxay ahaataba." Dealkoodii sidii ayuu noqday. Safar dheer kadibna Michael iyo Brook waxay wada yimaadeen magaaladii Brandon. Marka Michael isaga markuu ninkan Brook markuu fiirinayo keliya waxa uu arkaa ninkan sida uu lacagta u haysto, meeshuu rabo u dayi karo, go-aamada uu rabo noloshiisa qaadan karo, wax saas ugu xiranba aysan jirin, oo ilaa hadda dhankiisa ayuu ka arkaya, laakiin exactly ma u oga waxa uu ninka la yidhaahdo Brook uu qabto. Balse yacni waqti kadib ayaa Michael maadaama oo caawin uu ka helo ninkan la yidhahdo Brook, waxay noqotay markaa Michael in mararka qaar uu maaragtay dee wax shaqo toosa aanan ahayn uu ku caawiyo Brook, sida inuu maaragtay dee wax baakaday waxyaabahaas oo kale uu meel ka soo qaado, uu meel kalena uu geeyo. Kadibna Michael si toos ayaa markaasi waxaa looga dhadhacshay oo loo sheegay, okay, waxaa layidhi, "Niyahow, shaqadan way fududahay, soo ma aragtid? Ha alaabaad meel iga soo qaadaysaa, meel kale oo adreeskeeda lagu diray ayaad geenaysaa. Shaqadan haddii aad qaban karto waa kasaayo, dee lacag kugu filan oo shaqooyinkii caadiga la eg bishii mushaar ahaantaada waa lagu siinayaa." Michael inkastoo xilligaas aanuu shaqo u baahnaa, laakiin haddana shaqada noocaas ma ahan shaqo uu filayay, sababtoo ah xitaa waxaa loo raacishay oo layiri, "Shaqada waa intaan horta, wax oo maaragtay dee dhibaato kale kuma jirto, laakiin hal shardi ayay leedahayoo shardigeedana wuxuu yahay baakadahaas lagu dhiibayo ha furin. Yacni haddii baakadahaas inta aad furto la dareemo waxa adiga ku dhex jiray baakadahaas inaad aragtay, dee shaqada meeshaasay ku eg tahay." Dealasha uu qaatay ayayna ka mid tahay taas, sababtoo ah dee ninkan wuxuu rabaa inuu shaqaysto. Ninkan Brookna waxa uu u arkaa nin oo de uu kor u fiirsho, maaragtay dee qaabka uu noolyahay, noloshiisii, lacagaha siduu u haysta, waxyaabahaas uu isleeyahay, bal horta meesha uu ninkan joogo hadday kuu dhaweynayso ama ay ku geenayso shaqadan xitaa qabo. Laakiin sidaasay tahay kama baxsana shaqadan inay shaqo mugdi tahay, shaqo wax ay ku hoos jiraan inay tahay wuu arkaa oo wuu ka dherigsan yahay. Taas iyadoo ay sii jirto, haddana Michael sidoo kale waxa uu dareemay Brook laftirkiisa inuu jiro qof uu u shaqeeyo oo booskiisa ah, oo yacni marka uu la hadlayo attention ama diirad full ah uu kula hadlo, oo uu dareemayo dee inuu la hadlayo qof isaga ka sareeyo. Wixii intaasi ka dambeeyey ilaa iyo xiliyadii xigtay, Michael shaqadaasi ayuu ka shaqaynayay oo uu baakadaha deliver gareynayay ama uu geenayay, isagoo aana ogeynna waxa ku jiro ama xilliga lagu qaban karo ama sida ay wax yihiin intaba. Haddaba markaa Michael iyo Brooks ee u socdaan meel ayaa intii gaariga wadada uu saarnaa waxaa dhacday markaa inuu haddana mar uun taleefankiisa uu soo dhaco, markaasoo uu dee Michaelna si toosa u dareemaya ninkan marka uu booskiisa soo waco. Kadibna Brook wuxuu sameeyey gaarigii inuu dhinac istaajiyey wadada qarkeeda, taleefankii uuna qabto, kadibna uu in cabaar ah kadib marba uu yidhaahdo "Okay", isagoo hadal kalena aana dhehayn, oo de ay ka muuqato in amra la siinayo, amaradiina uu adeecayo, uu leeyahay "Okay, waan samaynayaa." Haddaba Brook markaa taleefonka inta uusan dhigin ayuu wuxuu yidhi marka ma hadalkiisu kusoo gabagabeeyey, "Okay, adiga amarkaaga jir boss, waan samayn doonaa." Kadibna Brook taleefonkii marka uu saas u dhigay, hal mar ayuu gaarigii intuu kala wareejiyey, waxa markaasi ay kusoo laabteen wadadii ay ku yimaadeen. Michael ilaa intaas yacni wuxuu fadhiyaa booskii rakaabka, ma hadlayo ninkan, indhaha ayuu ka fiirinaya, sababtoo ah wax ka waaweyn inay socdaan uu arkaa oo maaragtay de meel uusan ka geli karin. Kadibna Brook iyo Michael siday u socdeen waxa ay tageen oo ay hor istaageen meel oo hotel yar ama yani hoteeladan gagaaban ama yaryar oo la yidhaahdo moteelada ama hosteelada. Brook ayaa Michael intuu soo fiishay wuxuu yidhi, Halkan fadhi adiga, dhaqaaqan. Kadibna Brooke waa uu degay oo waxa uu galay markaa hoteelkii oo ahaa dee albaab gaaban. Michael waa uu arkaa, yacni maraayadda gaariga ayuu waxa uu ka arkaa waxa meesha ka socdo ama albaabka ama dhaqdhaqaaqa dadka iyo yacni meeshuu ninkani tegay. Michael waxa uu arki kari markaa waxay ahayd in oo maaragtay dee ninkan hosteelka markuu albaabka uu gargaraacay ay ka furtay qof dumar ah, welibana ay damacday marka ay aragtay inuu yahay Brooke ee albaabka kusoo xirtay, laakiin isaga uu ka xoog badshay oo maaragtay dee sii kala tuuray. Kadibna markii ay dhulka dhacday kadib uu bilaabay inuu wejiga ka garaaco, uu fiiro gabadhii, ilaa iyo markii dambe dee gabadhii afka ay dhiig ka keento, maaragtay dee sidii isagan uu kaga soo dhaqaaqo. Brooke wuu soo laabtay marka, gaarigii ayuu soo galay. Xitaa weli Michael lama hadlin. Michael wuxuu isleeyahay marka ma hadashaa, wax maa meeshan ku darsan kartaa, wax maa dhihi kartaa? Haddana wuu aamusaay, wuu baqday, wuxuu isleeyahay lagugu daray adiga sheekadan. Kadibna way soo dhaqaaqeen oo halkii ay markaasi ay ka tagi lahaayeen cashadii waxyaabihii ay u socdeen, Michael sida loo soo waday waxaa lasoo hor istaajiyey gurigiisa oo waxaa layidhi, "Waxaad aragtay qof uma sheegi kartid." Michaelna dee xaalad uu wax ku diidi kara meesha ma jirin oo wuxuu yidhi okay. Sidii ayuu ku tegay oo uu gurigiisa ku galay. Maalmo ayaa kasoo wareegatay markaa Michael Brooke ma uusan wicin oo Brookna Michael ma soo wicin. Haddana Michael dee hadduu xitaa wici lahaa wuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay, "Talow maxaad u wacanaysaa? Maxaa dhacay? Maxaa soo socdo? Ma adigaa kusoo xigo? Maxaa meesha ka jiro?" Ugu dambeyntiina waxay noqotay maalmo ku dheera Michael kadib haddana inuu Brooke soo waca, inkastoo niyad ahaan uu iska lahaa Michael, yacni muxuu kuu soo wici waayey ama sidee waxu jiraan oo kale. Haddana taleefankiisa markii uu soo dhacay kadib waxay la noqotay dee wax uusan ku degdegi karin inuu qabto. Talo maxaa lagu diri doonaa? Maxaa soo baxay? Ma waxa haddana dee wax kale maa la samayn doonaa oo kale? Haddana saasay tahay, Michael maadaama uu hubay wixii uu arkay inuusan cid u sheegin, wuxuu is yidhi haddana dee koley wax kaama halaabi karaane, dee mana diidi kartide, bal taleefon ka qabo. Sidii ayuu taleefonka ku qabtay, isagoo welibana iska dhigaya inay wax walba okay yihiin. Markaasaa la weydiiyay, "Xaalkaa ka waran?" "Waa fiicana." Okay. Markaas ayaa waxaa la weydiiyey, "Okay, waxaan ku hayaa delivery, macnaha inaad haddana alaab geysidaan u baahannahay. So wixii aad aragtay kadib, macnaha shaqada weli ma sii wadi karnaa is leedahay mise waad joojinaysaa?" Xilligaas haddana Michael mar kale ayaa waxay ku noqotay de inuu aad uga fikiro wuxuu dhihi lahaa, sababtoo ah jawaabta saxda ah ama siday nafsadiisa rabto wuu ogyahay inay tahay maya, anigu waxaan ma sii samayn karo, meeshan howlaha ama wax ka socdo ma jecli inaan sii wado. Laakiin haddana ma dhihi karo. One waxa waaye wixii uu arkay iyo hadda uu dhexda ugu jiro, wuxuu isleeyahay waxaan jaa waad ku jirtaa meelaa uga baxdid malaa, dadkan hadday rabaan way ku duubayaan, waxbay kugu sameynayeen. Si kale ahaan markay noqotona haddana lacagtii ayuu u baahan yahay oo ninkan dee marka uu howlahaas uu qabto lacag fiican ayuu ka helayay. Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Okay, waan ogolahay, waan geenayaa," isagoo dee iska dhigaya inaysan waxba isbedelin. Markaas ayuu markaa Brooke telefonka ahaan wuxuu ku yiri Michael uu u sheegay, "Okay, waxaana sidoo kale aan kuu sheegayaa inaan ammaan kaaga wado booskayga, macnaha ninkii ani iga sareeyey, sababtoo ah waqtiyadii ugu dambeeyey waan u sheegay inaa adiga nagu soo biirtay howlaha qaar oo yaryarna aad nala qabanaysay, sida aad uga soo baxdana maaragta dee waa waxa uu kusoo ammaanayo." Michael isagoo xitaana tii aanay garanayn haddana inuu wax uu ku farxo iyo wax uu ka naxa mid ay noqon lahaydba, ayuu wuxuu yidhi, "Ha, okay, waa si fiican." Oo sidii ayay taleefonka ku kala damiyeen oo Michaelna adresskii ayaa la siiyey, oo mar kale ayaa haddana gaarigii inuu qaato waxay noqotay uu alaabtii haddana uu sidaas ku geeyay, isagoo aanan weli furin alaabtii, sida loogu sheegay loogala dardaarmina mar walba soo qaado oo uu meeshooda dhigo. Wax walba horta sheekadan ku saabsan waxay dhacayaan intaan hadda aan ka hadlayno dhammaadkii sanadkii 2003-dii ilaa iyo bilowgii 2004-tii. Adiga bilowgii bishii February ee 2004-tii ayaa waxaa dhacday markaa in Michael iyo Brooke ay ku balmaan markaa subax inay wada quraacdaan, yacni qofka ballanta soo sameynayana waa Brooke. Inta aysan sheekada bilaabanin markaa Brooke ayaa waxa u muuqdaa oo Michael uu la muuqdaa qof maaragtay si u stressan ama rabo inuu wax u sheego ninkan, haddana si haddana uga baqaayo. Oo de Michael markii dambe intuu dareemay wuxuu yidhi, "Wax walba okay ma yihiin? Xaalka okay maya? Yani wax maasi ah?" Markaas wuxuu yidhi Brooke, "Ha, wax walba okay. Mid ayaan rabay inaan kuu sheego," uu yidhi. So kumaan dhihin markii ugu dambeysay booskana wuu ku ammaanayay. Waxaa markaa jirto booska ayaa raba inuu kula kulmo, sababtoo ah inaadan baakadihii laguu diray ama laguu dhiibay inaadan fiirinin oo yacni Waa inoo caddaatay. Sidoo kalena waa inoo caddaatay in arrintii wixii aad aragtay aadan sheegin. Booska ayaana raba marka inuu kula kulmo, kadibna hawsha adiga aad hadda hayso mid ka badan laguu sii dalacsiiyo. Michael isla markii haddana mar kale taas naxdin ayay ku noqotay. Haddana dhan kale ahaan wuxuu fiirinaya, is leeyahay, okay, de waxaa ma laga yaabaa in booskan uu ninkan uu joogo oo kale aad tagto, intaan oo lacag uu ninkan heli kara aad heli karto, si wax badan nolosha aad ugu qabsan karto. Dhan kale ahaan wuxuu is leeyahay, talow dee booska haddii aad barato, haddana dee khartaatadan oo kale waxa ninkan uu ku jira maad gasha. Isagoo tii u kala lalabeynaya ayuu wuxuu yidhi, "Okay, waan ogolahay dee booska inaan la kulmo." Haddana Brook intuu laabtay ayuu wuxuu yidhi, "Laakiin niyo midaa jirtuu," yidhi, oo ah anaga organizationkeena ama companygeena ama hawshan aan qabano koley waad aragtaa, dee waxyaaba badan hadda aad aragti way jiraan. Sida darteeda adig waan ku aragnay inaad qof loyal tahay, siraha ilaalin karo, laakiin wuxuu yidhi shaqadeen ahaan ama waxaan qabano dee taas kuma filno. Yacni booska ahaan xitaa hadda, yani maadaama hadda arrintan aniga idin dhexeeyo u xilsaaranahay, yani waxaa laga rabaa qofka dee oo booskaas inoo galayo oo kale inay jiraan dee wax kale uu ku fiican yahay, macnaha ad adeeg kaleoo nolosha inuu leeyahay, xaaladaha qaar oo hadday kusoo wajahaan oo kale inaad waxba kala xeerinaynin, oo dee qof dumar haddii aad xitaa shaqo idin kala gasho ama waxyaaba ee dhacaan aad feeri karto. Macnaha saas ma laakiin saas ay sheekada usoo urureysaa. Laakiin Michael ayaa ma aragtay dee markii hore wuxuu isweydiiyey, talow maxaa lagaa rabaa? Ma qof may kuu dir rabaan, wax soo dil may ku dhihi rabaan, xabad riid maa lagu dhihi rabaa? Cabaar waxay noqotay markaasi inuu ka fikiro dee maadaama oo ay ahayd assignmentiga laga yaabo in loo diro intuusan booska la kulmin ama uu booska buu u diri doono. Laakiin Michael siduu yacni oo u fikirayay ayuu wuxuu xusuustaba inuu dee hadda ka hor noloshiisa sheeke ay soo martay ay jirto, oo laga yaaba marka sheekadaas haddii uu u sheego ninkan Brook ah in ay dee jaa u fahmi karaan ninkan inuu dee xaaladaha qaar ninka bixi kara inuu yahay nin jijilcaan inuusan ahayn. Kadibna Michael sheekadii ayuu wuxuu u sheegay Brook oo wuxuu yidhi, "Ninyahow, sidaas ayaa soo qabsatay." Brook wuu yaabay oo wuxuu yidhi, "Wow, waxaan u malaynaya," uu yidhi, "sheekadan hadda aad ii sheegtay inay kaaga filan tahay in booska aad u sheegto. So waxay noqonaysaa booska inaan ballan ka soo sameeyo, aad is aragtaan, aad kulantaan, anagoo de intii hore aan kaaga helnan ay meesha ku jirta. Haddana haddii aad tahay qof sidaasi ah," wuxuu yidhi, "waa okay, laakiin ma hubtaa in waxaan aad sheegayso aadan wax ku dadarayn? Sababtoo ah hawl toosa in lagu dhiibaa laga yaabaa markaasi in oo caday lagu yiraahdo oo kale." "May, waan hubaa," uu yidhi. Dhowr maalmood kadib waxaa dhacday markaa inuu Brook uu soo agaasimo oo soo qorsheeyo kulankii Michael uu kula kulmi lahaa booskiisa. Kulankaasina waxa uu ka dhacay markaa hotel, oo Michael waxaa lagu belamiyey mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaaladaasi, weliba kuwa raaxada oo luxurieska. Kadibna Michael maalintii balantu ay ahayd xilli hore fiican ayuu yimaaday, isagoo sina u qalqalsan oo haddana u diyaarsan bal inuu maalintaas uu booska la kulmo. Markuu hotelkii receptionkii hoose uu yimaadana, waxaa meesha ku sugaya bay is arkeen Brook, way salaameen, kadibna waxay usoo gudbeen qolkii hoteelka uu ka deganaa booska ama yacni kulanka inuu ka dhacay ay ahayd. Qolkii markii ay soo galeen, inkastoo uu ahaa qol weyn oo maaragtay dee aad u qurux badan oo dee ay ka muuqato qofka lagu sugayo inuu booska yahay, haddana qofba ma uusan joogin macnaha qolka. Markaas ayuu Michael yiri, "Haye, dee booskii aawi?" Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Dee booska maad rabtay awel?" Macnaha inuu ku sugo. Booska cidna ma sugo ee isaga ayaa la sugaa, ee soo halkan fariiso, isaga ayaa ku imaanaya. Kadibna Michael qolkii ayaa lagu xiray, waa looga tagay. Yacni Brook ayaa laakiin daqiiqada kadib soo laabtay oo wuxuu yidhi, "Okay, see dareemaysaa? Waxba caadi ma yihiin? Haa. Diyaar muu tahay booska inaad la kulanta? Haa." Marka wuxuu yidhi, booska intuu soo socdo ka waran haddaa sheekadii de aniga aad igu muraajaceyso mar kale, si oo hadhowdii ay macnaha dee maadaama ani adiga isla wada shaqaynaynay, waxaan rabaa dee in roolkan aad hesho, dee aad nagu soo biirto sheekadii. Marka mar kale muraajaca ahaan waa noogu celin kartaa haddii aad rabto. Markaas dee Michael oo fikir fiican uu arkay inuu mar kale rehearsal ahaan uu sheekadii u sheego ayaa sheekadii bilaabay, oo wuxuu haddana sheekadii meeshii ayuu ka bilaabay oo haddana wuu u dhameeyey oo sheekadii noloshiisa ninkan ku saabsanayd. Kadib albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Marka dee waa waqtigii ay yimid, balse booska intuuna soo galin albaabka waxa u tagay Brook oo wuxuu yidhi, "Okay, haye, diyaar waa tahay soomaan? Ha." Albaabka markii uu Brook furana, Michael waxa ay ku noqotay layaab aada u weyn. Waxa uuna dareemay markaa in aad iyo aad loo khayaanay oo loo dhakray, qalad aada u weynna Uu sameeyey, sababtoo ah Michael waxa uu dareemay in bilooyinkii ugu dambeeyey waxa noloshiisa ku dhacayay aysan ahayn wax iska dhacayay, laakiin wax laisku aadaadinayay inay ahaayeen, laga soo bilaabo tikidkii oo maaragta dee waqtiga nasiib ahaanta uu ku helay oo uu gameka ku daawanayay, waxay ahayd wax markaasi lasoo diyaarshay. Sababta Michael tikidkaasi loo siiyey si uu gamekaasi usoo daawado waxay ahayd si ay u kulmaan isaga iyo ninkan la yiraahdo Brooke, oo markaasi wada sheekaysigooda halkaas uu ka bilowdo. Brooke baakadaha Michael uu u dhiibayay ama uu meelaha kasoo qaadayay, loo sheegayay markaa inuu dad u geeyo ama uu meel geeyo, waxay ahaayeen baakada ay ku jiraan ubaxyo wax la mid ah. Sidoo kale haweeneydii oo ninka la yirahdo Brooke oo ugu tagay hostelka kadibna uu meesha ku dhex garaacay waxay ahayd qof jilaa ah oo lacag lagu siiyey in performancegaasi ay samayso, oo yacni dhiigga ka imaanaya waxyaabahaasina waxay ahaayeen dhammaan wax la diyaarshay in sidaasi ay u dhacaan si oo Michael loo tuso ama khalkhalkaasi loogu furo. Ninkan la yirahdo Brook ama Brockna ururka qarsoonida uu ka tirsanaa ma ahayn urur oo maaragtay dee daroogada iyo waxyaabahaas iibsho. Waxa uu ahaa laakiin sarkaal dharcad ah oo u shaqeeyo markaa booliiska wadanka Canada, isagoo ulajeedadiisuna ay ahayd markaa in ninkan oo sirta lagu tuhmayey ama lagu tabaayay in laga soo saaro, taasoo ugu dambeynna Michael uu sameeyey. Michael marka albaabka loo furay si uu booska ula kulmana, waxa u soo galay meeshuu booska ka sugayana waxay ahaayeen booliiska oo markaasi diyaar u ahaa, maadaama uu qirashadiisa uu sameeyey, waxba afka uu ka sheegtay, in ay xiraan. Haddaba sheekada uu Michael qirtay markaa maxay tahay? Sanad ka hor marka ay sheekadaasi dhacaysay oo ku aadaysay markaa dhammaadkii ama dhexdii meelaha sanadkii 2002-da, Michael ninka la yirahdo, isagoo xilligaasi ahaa 21 jir meelahaasi, waxa uu saaxiibo la ahaa gabar magaceeda la yidhaahdo Erin Kearney oo markaa ayadana ahayd 18 jir xilligaas ahaan. Gabadha iyo Michael waa isjeclaayeen, markaa dadkao dhan way isku ogaayeen, ilaa iyo xitaa familada, inkastoo asxaabtooda u dhow ahaan mar kasta ay maaragtay markaasi ay ka sheegi jireen in Michael uu ku tacdiyo ama uu dhibo gabadhani. Michaelna qaab ahaan markaasi uu u samaysnaa qof oo dee controlka jecel, oo yacni wax walba oo ayada sameynaysay rabay markaasi inuu isaga maamulo, xitaa haddii ay familkeeda quseynayaan. Ugu dambeyn xiriirkooda markaa waxa uu on iyo off ahaado, maaragta dee isku laabtaanoo mar ay kala tagaan waxay ahaataba, markii ugu dambeysay oo gabadhaasi arinteeda ama hawsheedii wax laga ogaado waxay ahayd markaa habeen Michael uu ku qanciyey oo uu yiri, maaragta dee waan wada sheekeysanaynaa ama waan isla soo hadlaynaa, soo bax. Kadibna ay raaceen gaari oo ay leeyihiin Michael waalidkiisa, markaasoo ay ka baxday markaa guriga hooyadeeda. Wixii intaasi ka dambeeyey markaa gabadhii ahayd Erin lama arkin, oo markaasi ayaa dad ugu wardambeysay. Michaelna si kastoo loo baaray ama wax walboo la weydiiyey oo gabadhaasi ku saabsan, markaa wuxuu yidhi, "Aniga ma ogi, warna uma hayo, gabadhaasna inay dhimatay inay nooshahay kama warhayo." Haddana mar kale xitaa marka la baaray gaarigii gabadhaasi la sheegay inay isku raaceen ama uu ku qaaday, xitaa wax DNA-geeda ama maaragtay dee faraheeda laga raadshay, intaba waa laga waayay. Marka booliiska si kastoo ay u dareensanaayeen dabeecadda ninkan, waxa uu sameyn karay iyo dee qofka ugu dambeeyey oo lagu tuhmaya gabadha inuu isaga yahay, haddana maadaama caddayn aysan ku haynin waxba ma aysan qaban karin. Waana sababtaasi sanad kadib oo kale markay noqotay Michael oo weliba xitaa magaaladii uu deganaa uu kasoo guuray, shaqo iyo wax hadduu sameynaya xitaa kasoo tagay oo meeshan iska joogay si uu naftiisaba ula soo baxsado, marka ay noqotay booliiska inay intay kasoo daba tagaan ay trapkaas ama daminkaasi ay u dhigaan si uu maaragtay dee qirashadaas uu u sameeyo. Haddaba Michael marka la weydiiyey, "Haye, bal inoo sheeg sheekada aad maaragtay dee isku muujinayso in oo nin balaayo ka dhacday aad tahay oo maaragtay dee tiimkan aad uga mid noqon karto," waxay ahayd isagoo dadkan u sheegayo leh, "Niyahow, aniga dilaayaan ahay." Xitaana systemka ama trapka loo sameeyey Michael waxa ay ahayd Brock marka uu meesha hostelka uu tagayay oo waxa uu feerayo ama uu la dagaalayo nin hadduu ahaan lahaa inuusan sheegi lahayn, laakiin maadaama ninkan uu arkay isagoo xitaa qof dumara feerayo oo u gacan qaadayo oo kale, inay in looga dhigo micnaha in tiimkani dhexdooda ay caadi ka tahay. Markaas ayayna ahayd markaa Michael Waxa uu u sheeganayay Brock uu lahaa inuuna xitaa uu ku impress gareeyo ama uu isaga gado booska ay tahay, adinka dee gabdhaha waad garaacdaane, aniga mid aan saaxiibo ahayn baaba soo dilay. Isagoona markaa qirashadiisana toos ugu sheegay, uu yiri: habeenkaasi gabadha marka aan sheekeysanaynay, uu yiri, yacni hadal aan isla weynay, waan murannay, uu yiri. Kadibna wuxuu sheegay inuu u gacan qaaday oo ay meel madax ku dhufsatay oo dhulka ay ku dhacday. Wixii intaasi ka dambeeyey haddana intuu qabtay meeshaas uu ku dhex ceejiyey ilaa ay ka nafbaxdo. Weliba xitaa waxa uu sii sheegay meydkii gabadha iyo wax uu ku sameeyey, oo wuxuu yidhi: hal maalin oo kale meelahaas ayaan u sugay, uu yidhi, oo aan hayay gaarigii ayaan nadiifiyey. Kadibna wuxuu yidhi habeenkeedii kale ayaan qaaday, uu yidhi, meydkii oo waxaan ku aasay, uu yidhi, qubuuraha. Intaan fiirsaday ayaan waxaan fiirshay, uu yidhi, qabri aan isleeyahay waa ku fresh ah oo de maalmihii ugu dambeeyey ayaa la qoday ama qof lagu aasay, ayaan intan faagay, uu yidhi, kii ayaan dul saaray oo aan ku aasay. Yacni bal fiiri xitaa waxa uu isticmaalay oo dee ka mid ahayd waxyaabaha booliiska ay u heli waayeenba, yani gabadhan inta oo filekeeda uu ahaa yani missing person ama qof la raadinayo, la baafinayo. Booliiska sidoo kale waxay sameynayeen dee wax walbo agagaarkaasi ama meelahaasi oo ninkan inuu joogo ama meydkeeda uu dhihi karo looga shakinayo inay baarayeen, meel meyd la dhigay ama yani laga helo iyo waxyaabahaasi. Laakiin ninkan wuxuu sameeyeyba qabri kale ayuu dhex gelshay, taasoo dee macquul aysan ahayn ba la dhihi karaa almost in la soo heli karo ama lasoo ogaan karo. Sidoo kalena taas qirashadiis ayuu ku sheegay gabadha meesha uu ku aasay. Sidii ayaana lagu soo bixiyey. Sanadkii oo kaas 2004-tii ku xigay ee 2005-tii ayaana ninka la yidhahdo Michael waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah, taasoo markaasi ku aadan 2031-ka meelahaasi. Sheekadanana halkaas ayay kusoo ekaanaysaa. Waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawataan. Insha Allah inta muuqaalkana kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya nabad aal.